Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magaaladii Xamar. Waxaa ilaa caawa laga daldalayaa oo ninkii masaajidka wax la galay shaambada sistee hooyadii cusbada ka ilow uu ka daldalaya waxa laale wixii ciidan joogay oo Buur Xakama ayaa lagu daadguraynayaa si aroorta Baydhaba iyo Lafta Garan loogu waaberisto. Hadday ahayd Gorgor, hadday ahayd Harimacad, hadday ahayd ciidamada xoogga, hadday ahayd kuwii ninkii Imaaraadkee la biyogelin jiray wuxuu soo tababaray, waxa laale wixii ciidan joogay waa la qaaday. Waxaana la doonayaa waagaasi hadduu beriyo ninkaa in lagu qaado weerar. Ciidamo soo la leeyahay wax allaale waxa talisa ee ciidamadaa u talinaya taliyayaasha kala wataana waa ninkaa raaskiisa, waa nimana magaalo weyn. Wax allaale wixii ciidan la hayay ummad Soomaaliyeed yaa lala qabto lagu weeraraya. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali saama isugu imanaysa? Idinkaan idiin dhiibi maya wey. Dadka kala kaxaynaya maxaa looga qaban laayay? Ninkaa wax allaale wixii ciidan uu haystay Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed iyo umaato Soomaaliyeed ku weeraraya ee aad daawanaysaan, anigu waa wax iga weyn. Waxaan leeyahay, wax dhiig leh hadduu idinku jiro magaalada Xamar, waagaasi hadduu beriyo inaad ku dareertaan Villa Soomaali oo ninkaa dhagax kaga soo saartaan meesha, waayo wakhti uma hadhin, bil bau hadhay. Siduu dab u dhex geliyo oo u joogo meesha ayuu samaysanaya, shaambadana u haysto, wax alaale wuxuu doonana ku saxeexo. Waxaan sheegayaa dadka la dhiigga ah ile hadhow hadal baa iman doona ummadda dadkuna xumba maaho ma gurayo, waa laysu iman doonaa. Imikaba ninkaasi yaanu godob idin gelin oo nimankaa taliyayaasha waa raaskiisa. Waxaan leeyahay godob ha gelina, ka soo noqon maysaan, ka soo noqon maysaan, ogaada. Nimanka la soo weeraray na waxaan leeyahay cid kaleba ha eeganina, taliyayaasha halkaa ka toogta, waayo wax laydina waa jihaad wey, waayo waa laydinku daawanayaa. Soomaalinima dhimatay, cadow iyo nacab baa loo shaqaynaya. Waa kii Amxaarka u tegey, Amxaarka waa kii u tegey, shaambadii Soomaaliyeedna isagaa sita. Sidani nolol maaha. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay waagaasi hadduu beriyo, waxa laale wixii ciidan joogay waxay gelayaan Baydhaba iyo lafta garan. Ogaada, imikaba nalooma sheegin iyo maan maqlayn, waad aragtaan. Waxaana ninkaasaa wada sharciyuu samaysta, distooruu samaysta, siduu isagu keligii Soomaali yahay. Waad aragtay Jubbaland, waad aragtay Puntland, waad aragtay kuwii kale. Allaale waxa ninkaasu wadaa, wax allaale waxay yihiin la garan maayo. Cadow iyo nac buu shaqaynaya. Intaa diyaarad buu saaran yahay, 2000 oo dhiilo aan la garanayn buu galay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii muruxsanaa ee Hargeysa joogay wuxuu kicitimayaa Addis Ababa. Baryahaana Etoobiya wadahadal u socday, wadahadalkii waa socon waaye. MOU-dii ayaa la doonayay in boodhka laga tumo. Wuxuu yidhi in Korandhakle wuxuu ku siiyey 20e, anigu 50 baan ku siinaya. Na ictiraafun, ictiraaf keliya ma ictiraafi karayo oo buu yidhi. Dee wuu daliiliyey sidaan u ictiraafi karayn. Wuxuu yidhi idinku dad Soomaaliyeed isku mid abaa tihin, anigu geel kiis baan meesha ku hayaa: Amxaaro, Oromo, Tigrey, Suudaan, Soomaali, Uraag, dee 2000 oo boqoloo qoomiyadood oo kala kaana baan hayaa. Mid waliba markaa meel buu istaagaya markaan anigu bilaabo oo Soomaali baaba ku bilaabmaysa oo ku haysta. Markaa hiil iyo hoo kalea nila hor joogaaye iga daataa. Marka iyaguna waxay dhahan waaye iska isticmaalo, Jabuuti ka kaalay. Yaa maya, base baan u baahanayay.
Bal wuxuu markaa isweydiiyaan, waynu daawanaynaa innagu, saasaan isha ugu haynaa, waananu idiin sheegaynaa waxa ku heshiiyeen. Oramadaa noo soo sheegaysa. Ma waxba u kala qarsoon dadka? Dadkan ma waxba u kala qarsoon? Dadkan wax alaale wax u kala qarsooni ma jiro. Midda kale, Maraykankii wuxuu yidhi dadka Maraykanka ahee Jabuuti jooga dadna yaanay gelin Jabuuti, wixii joogaana ha iskaga soo baxeen, Etoobiya ha u tallaabeen, ha iskaga soo baxeen. Xuutigiina wuxuu yidhi Baabalmabda waa uura weeye, waa oodanta iyaduna. Iraanna wadahadal diiday, wadahadal way diiday. Baabalmabda iyo kii kalena wata haysata. Meel allaale meel la qabanayaa ma jiro. Duluc baa la mooday, nimankii dulucna waa ka qaxeen dhulkoodii, waad aragtaa. Imaaraadkii baadilka waday ee aad daawanayseen ee sidaa isugu keendirayay ee Suudaan, ee Yaman, ee Libiya, ee Soomaaliya, meel allaale meeluu marayo cabaad. Maxaa muslimku noogu muslimku raadinaya? Waa kee? Nin baa wuxuu odhan jiray markay kadan tahay baa la taqaana, markay kadan tahay yaa la taqaana. Marka waxa weeye waa waddadii harraqlayso ayay raacda. Duluc baanu moodayey, Maraykanka iyo Yuhuudda duluc bay moodayeen Iiraan. Wali maxaa noo geeyey bay leeyihin, xaggaanu ka baxnaa? Exit bay raadinaya, meesha ka bixi lahaayeen. Ya nimankii Yuhuuddina dee intay ka baxeen ayaa Sinay, saxarii Sinay ayaa lugeynaya, iniish anaash unuush anaash. Bale bale futakuxaaraa doonaya adduunyo Ilaahay leeyahay inuu isagu ku ciyaaro, waa futakuxaar. Marka Soomaaliya waxaan uga digayaa qabyaaladan iyo qurankan iska daayay. Waxaan loo ham iyo dig leeyahay waa bustaheenna weyn. Ilaa Kismaayo ilaa iyo Jabuuti ayaa la doonayaa in la baabi'iyo oo nin kastaaba meeshu haysto uu iibiyo, aanu ka degin inanka inankiisa, inanta inanteeda, ay iska gurtaan dee waxaa ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaan idinka digayaa qabyaaladda ka kaalay oo wax ka barta beenta dad Hargeysa, beenta dad Hargeysa wax ka barta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa magaaladii Hargeysa oo barooranaysa markii in Axmed Mooge yidhi wascasilaya baroor oo la xagaad ku socota, waayo nin u siman buu ahaa, inkastoo reer uu gunno ku bartay meesha oo aanu isagu cidhib kaga tegayno baashan ugu shaqaysto. Waxaanay laansanayaan de reer baa ku shaqaysta, inta kale waa raaciyiin, raacilal qaram cali raac wey, iyagu xoolahay u raacaan, u soo hooyaan, dad baa cunaa dad Hargeysa. Markaa waxa ay soo geliyey inaan ka digo dagaalkaa socda ee lagu qaadayaan weli dhicin ayaan ka digayaa imikaba. Wixii islaamow waagaasi hadduu beriyo ninkaa ha lagu qaado magaalada Xamar, ha loogu tago Villa Soomaali oo dhagaxa lagaga soo saaro. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.